Dhismahan oo ku yaala degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool ku dhowaad 2 bilood ayay habeen dhaxad ku ahaayeen ergooyinka labada beelood ee Maxamed Siyaad iyo Jaamac Siyaad oo colaadoodu soo jiitamaysay in ka badan 30 sano ayaa halkan lagu soo afmeeray. Xukuumadda Somaliland ayaa korjoogteyn ka ahayd inta uu socday shirka nabadeynta beelahani. Wasiiro iyo xildhibaano baarlamaan oo ka wada tirsan xukuumadda ayaa dhankooda iyaguna habeen dhaxad ku ahaa gudaha Laascaanood uu si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa shirka. 134 kiis oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho ayaa laga wada xaalay, kuwaas oo soo jiitamayay in ka badan 30 sano. Wafdi wasiira oo horkacaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo maamulka degmada Laascaanood ayaa soo xidhay maanta shirkaasi. Ugu horeyn, Axmed Adow ayaa soo jeediyey qodobada la isla qaatay ee kasoo baxay shirka, kuwaasoo xoojinaya nabadda.
Go'aamada shirka nabadeynta beesha Siyaad Maxamuud Garaad ee Adhi Caddeeye. Shirku wuxuu furmay 13-kii bishii sagaalaad 2020-ka, wuxuu soo xidhmay maanta oo ay bishu tahay 31-kii bishii tobnaad 2020-ka. Beeshu waxay isla qaadatay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Qodobka labaad, beesha Siyaad Maxamuud waxay go'aansatay in qofkii badheedh qof u dila in la soo qabto lana marsiiyo shareecada Islaamka. Qodobka saddexaad, khilaafkii deegaanada ee sababay colaadda sokeeye waxaa go'aamo laga soo saarayaa muddo 2 wiig ku siman. Inta ka horraysa lagama samayn doono wax deegaamayn ah. Ciddii ku kacdana xukuumadda Somaliland baa u xilsaaran inay ka qaado tallaabo ku habboon. Qodobka afraad, colaadihii laga heshiiyey ciddii aargoosi ka samaysa waa soo qabasho waaye. Qodobka e, hadduu baxsado waxaa beddelkiisa loo qabanayaa ehelkiisa ugu dhow. B, haddii la qabto cidda ku leh xaqa ayaa loo dhiibayaa. C, haddii mag lagu heshiiyo waxaa dulsaar ganaax ah 50 geel ah. Hadduu dhaawac geysto waa 25 geel ah oo dheeri ah. Hadduu xabad iyo ka badan rido oo aan dhimasho iyo dhaawac midna keenin.
Geesta kale, hadalka waxaa qaatay ergada, waxgaradka iyo cuqaasha labada beelood oo si isku mida u bogaadiyey nabadda halkan lagu soo xidhay.
Ka baryaynaa inuu mid midha dhala uu noqdo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad lehe, cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo nagala shaqaysay, hadday tahay waftigii labada wasiir hogaaminayeen ee uu soo diray madaxweynaha Somaliland, hadday tahay labada taliya ciidan iyo ku-xigeenadooda.
Anigoo ah guddoomiyihii dhaqaalaha ee qabanqaabada shirka, waxaan idiin sheegayaa inaananu marna dhinaca u liicin oo aananu caban, laakiin annagoo isku filan run ahaantii haddana naloo soo gurmaday.
Wasiirada warfaafinta iyo biyaha Saleebaan Cali Koore iyo Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhankooda xoojiyey nabadda halkan lagu soo afmeeray.
Ilaahay mahaddiis, mid mid kale ilaa iyo 21 habeen baanu dul taagnay oo aannu gelin hore iyo gelin dambe waxa guurti halkaa joogtaa ay hadba gees ka eegayeen. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa kartida iyo geesinimada go'aannada adag ee nabadda ragga qaatay meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka ha idiin saaro.
Waxaan awowyaal idinku boorinaya oon idinku boogaadinaya inaad adkaysataan oo ballankaa aa qaadeen afulisaan. Annaguna haddaannu xukuumaddii nahay garabka kiinaannu taagannahay.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo xidhay nabadda, isaga oo mar kale xasuusiyey beelaha inay xoojiyaan qodobada ka soo baxay shirka oo aysan midna baalmarin.
U sheegaynaa ardaagan labadan qolo ee go'aamadaa gaadhay inaannu annaku laba go'aamadaa wakhtigooda iyo xilligooda idinla fulinayno. Waxaan idinku darayaa in tallaabo laga qaadayo ciddii go'aankii la saaray wakhtigeedii fulin weyday.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Muuqbaahiyaha Saab TV, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.